رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
مكارم.
Wa baadilu nafsihi, kii naftiisa u bixinayay, fii caradi dunya, adduunyo caradkeed iyo dhaldhalaalkeed, ka baa'ici alyaaquut, kii jawaahirta iyo dheemanta iibinaya buu la mid yahay, bilxasa, dhagax ku iibinaya, ku bedelanaya.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillah wcla aalihi wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Shiikhu wuxuu ihi: kun caaliya alhimma ayuu inoo soo wadaa. Waxaad ahaataa nin hamadiisu ama hankiisu iyo yididiiladiisu iyo wuxuu damacsan yahay miday sarraysan noqo. Wuxuu uhi shiikhu: laa tabdul, ha bixin, nafsaka, naftaada, ila fi ma huwa aclaa minha, wax ka sarreeya mooyaane wax ka hooseeya nafta ha u bixin. Walaysa dalika, kaasina ma aha, ila fi daati illaahi caza wajal, Ilaahay dartii mooyaane wax kale ma aha. Wa fii ducaain ilaa xaqin, fii ducaain, Ilaahay dartii baa lasii caddaynaya. Fii ducaa'in waa yeedhmo, ilaa xaqin, xaq dadka aad ugu yeedhayso. Wa fii ximaayati alxariim, wixii la ilaalinaya waa dumarkiiyo wixii la mida, wixii xurmada lahaa ee la ilaalinayay ilaalintooda inaad ku bixiso, yacni nafta waa lagu bixin karaa. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiis iyo ehelkiisa isagoo difaacaya hadduu u dhinto, nabigu waxa uu tilmaamay inuu shahiid yahay. Waa wax nafta loo bixin karo, caarkaaga inaad nafta u bixiso. Wa fii nasri madluum, mid la dulmiyey u hiilintiis, iyaduna waa wax wanaagsan. Wa baadilu nafsihi, kii naftiisa u bixinayay, fii caradi dunya, adduunyo caradkeed iyo dhaldhalaalkeed, ka baa'ici alyaaquut, kii jawaahirta iyo dheemanta iibinaya buu la mid yahay, bilxasa, dhagax ku iibinaya, ku bedelanayay. Wuxuu bixinayaa yaaquut, luul iyo dheeman buu bixinayaa, isaguna wuxuu qaadanayaa jay iyo dhagaxaan buu qaadanaya. Kaasuu la mid yahay. Kaayaa la mida waa kii naftiisa ku bixinaya waxyaabaha liita ee mahlakada ah. Haddii uu yahay dembiya macsiyana way ka sii xuntahay. Dembiya macsiyo wuxuu u dhimanayaa colaad iyo qabyaalad iyo wixii la mida, qabiil buu u dhimanaya ama magac buu u dhimanaya iyo wixii la mida. Shiikhu halkaa wuxuu ku tilmaamaya dad baa naftooda sahashanaya. Marka nafta laga hadlayana, waxyaabaha la ilaaliyey ee sharcigu ilaaliye la daneeyo waa shayga labaad weeyi. Diinun fa nafsun uma caqlun nasabu maalun ilaa daruuratin tantasibu waratiban waltacطifan musaawiya cirdan cala almaali takun muwaafiya faxifduha xatmun cala alinsaani fi kuli shircatin min aladyaani. Waxyaabaha diimuha isku waafaqeen in la ilaaliyo, koo waa diinta in la ilaaliyo wey. Waxa soo labeeyo diinta ku xiga waa nafta wey. Naftii waa in lagu bixiyaa wax muhima, meel la yska hubo. Waxaa jira waxyaabo badan oo jihaad lagu sheego oo in badanoo ka mida ay khaldan tahay. Xataa haddii laysku qabto ma jihaad sharciya mise waa mid hadal uu ku sugan yahay, mid la hubo waa inaad naftaada u bixisaa. Wax madmadow ku jiro nafta qaaliga waa inaan loo bixin, wax qiimala unbaa nafta loo bixiyaa, waa haddii hankaagu u sarreeyo wey.
Shiikhu waxa uu ihi: alcaaqilu, ninka caqliga leh, laa yaraa, u arki maayo, linafsihi, naftiisa, amanan, ee lacag, ila aljannata, aan jannada ahayn. In Allaha ishtaraa min almuminiina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Yacni qofka muslimkaahi waa inuu yidhaahdo: nafta waxaan u bixinayaa waxaan jannada ku gelayo, naftayda waxaan ku bedelayaa oo u dhiganta waxa weeye inaan ku bixiyo muqaabilkeeda janno inaan ku bixiyo. Isaga kan adima. Baabun caiimu min abwaabi alcaqli waalraaxa. Waa baab weyn oo ka mida abwaabta caqliga iyo raaxada iyo nasashada. Yacni noloshaada haddaad doonayso inaad nasato oo aad raaxaysato oo xaaladaadu ay degto, hadalkan shiikha eeg. Shiikhu wuxuu uhi: wahuwa, taasina waxay tahay baabka caqliga iyo raaxadu, iطiraaxu lmubaalaati, joojinta in la tuuro, bikalaami innaasi, dadka hadalkoodana loo joojinayo ama la danaynayo, wa isticmaalu lmubaalaa, iyo in la isticmaalo danayn, bikalaami alkhaaliqi, Allah ina abuurtay hadalkiisa, caza wajal. Bal iska daaya, hada kaasi baabu lcaqli, caqliga baabkiisa weeye, iyo wraaxati, nasashada, kullihaa, dhammaanteed. Shiikhu wuxuu leeyahy: haddaad doonaysa inaad nasato adduunyada, dadka hadalkooda ha u joojin, waxba ha danayn. Dabcan waxaa laga hadlayaa qof wuxuu uu samaynayaa ay wanaagsan tahay. Laga hadli maayo intaad qurun walaaqato maxaa layga hadlay iyo dadka ha u joojin, ee ta noocaasa laga hadli maayo. Ee qofku wax wanaagsan hadduu samaynayo ama wax caadiyo loo banneeye uu samaynayo, dadka hadalkooda yaanu u joojin, waxba yaanu ka soo qaadin. Waayo waxa wax lagu dhisaya waa waxa la samaynayo, taasaa wax lagu qiimaynaya. Waxaad danaynaysaa waa Alle subxaanahu wa tacaala baad danaynaysaa, oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala dhibsadayna ee uu diidayna waa laga fogaanaya, wixii Alle subxaanahu wa tacaala soo dhoweeyena waa la soo dhoweynaya. Shiikhu waxa uu yihi: haddii taa laga tago maxaa dhacaya? Man qadara, kii ka soo qaada, annahu yaslamu, inuu ka badbaadayo, min tacni innaasi, dadka maagitaankooda iyo wa caybihim, ceebaynta ay caybaynayaan, fahuwa majnuunun, horta kaasi waa waalay, waa majnuun. Qofku haddii uu yidhaahdo sidee layga hadlaa, nin wanaagsan baan ah, sidee layga hadlaa hadduu yidhaahdo, waa majnuun. Man xaqaqa, kii hubiya, annadara, fiirada iyo eegmada, waraada, tababara, nafsahu, naftiis, cala asukuuni, xasilooni ku tababara, cala alxaqaa'iqi, xaqiiqooyinkana inuu ku xasilo ku tababara, kaana waa ahaanaya ninkaasi ikhtibaatuhu, faraxa uu ku farxaya, bidami nnaasi iyaah, bidami nnaasi, dadka ceebaynta ay ceebaynayaan, iyaahu xaggiis, akara, mid ka badan, min ikhtibaatihi, farxidda uu ku farxayo, bimadxihim iyaahu, inay ammaanaan. Yacni shiikhu waxa uu leeyahay, ninka aad wax u eega hadduu isdhinac dhigo ammaanta dadku ay ammaanayaan, farxitaanka uu ku farxayo iyo dhaleecaynta la dhaleecaynayo farxadda uu ku farxayo, caqliga markaynu u eegno waa inuu maagitaanka ku farxaa oo uga farxid bataa ammaanta la ammaanayo. Dabcan naftu aqbali mayso, laakiin shiikhu waa sababaynaya. Lianna madxahum iyaah, maxaa yeelay ammaanta ay ammaanayaan, in kaana bixaqin, haddii uu yahay xaq hadduu yahay, wa balagahu madxuhum, ammaantooduna ay soo gaadho, lahu, isaga ay ammaanayaan, asraa daalika, taasi waxay gaadhsiinaysaa, fiihi, gudihiis, yacni waxay xulinaysaa oo ku socodsiinaysaa, fiihi, gudihiisa, alcujba, inuu isla yaabo oo uu isla weynaado. Fa afsada bidaalika, taana wuxuu ku fasahaadinayaa, fadaa'ilahu, wanaagiis. Imisaa qof la ammaanay oo karkaarka la weydaariyey, bal qaar baa waxa weeye wanaag intay sameeyeen lagu ammaanay oo ammaantii intay eegeen qawaday oo yidhi ammaantaa in ka weyn baan u baahanahay.
Oo markii dambe islaamnimadaba ka baxay oo gaaloobay. Cabdalla Alqasiimi Najdi ninka loo yaqaano, culimmadii muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Wuu soo dhowaaday 60 sano, 70 sano ka hor meelahaasuu noolaa. Cilmi badan buu lahaa, aad buu islaamka ugu difaaco, kutub buu ugu adeegay. Culimmadii islaamkaee xilligaa joogay waa ammaaneen. Wuxuu arkay ammaantii la ammaanay inaanay ku fillayn. Gabayo ayuu isu gabiyo, isagaa is ammaanay. Kitaabkuu alifaba kutubtii dambe muqadimadiisuu naftiisa kaga hadlayay. Wuxuu leeyahay intanaan qabtay wax ka yar dad qabtaybaa aad loo ammaanay ammaantaa in ka badan. Yacni xaqaygii baa la iduudsiiyey, ammaan buu doonayay. Siduu u waday wuxuu alifay kitaab loo yaqaana Hadihi Hiya Alaglaal. Waa waxyaabihii qoortana loo geliyey, waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii. Mulxid buu noqday, diinta islaamkana waa ka baxay. Haddana way dhacdaa dad badan oo lumaya oo dhallinyaradeennu ay ka mid tahay, ama shiica ha qaataan ama caqlaaniyo oo kitaabka iyo sunnada ha tuuraan, ilxaadka ha ku dhacaan, ee afkaarta khaldana inoo imanaysa. Inta badan intaan anigu tijaabiye arkay waa dadka wax xisbidaya isla wax cusubkeen, dadka waad ka caqli badan tahay. Cujbi baa ku dhacay oo naftiisuu la yaabay, dabeedna wuxuu doonayaa wax cusub inuu keeno. Waana sida xilligii horena ahlulbidacu ay ku soo baxayeen, ahlul ahwaa baa loo yaqaanay. Naftooday dib u eegeen, kadibna waxay dooneen inay wax cusub keenaan. Mucaad ibnu Jabalna hore u tilmaamay oo wuxuu ihi Mucaad ibnu Jabal, ninbaa wuxuu odhanayaa: waar dadku maxay ii soo raaci waayeen? Cilmi baan leeyahay, maxaan u yeelan waaye dad ila socda, atbaac maxaan u yeelan waaye? Qur-aankii buu baranaya, xadiidkii, dabeedna cidina xaggiisa usoo dhaqaaqi mayso, waayo waxaa laga yaabaa niyad wanaagsan baanu ahayn. Dabeedna wuxuu odhanayaa: waar kitaabkii iyo sunnadii saxiixa ahaa haddii laygu soo raaci waayey, waa inaan wax cusub keena wey. Wallaahi maa hum muttabiciya xataa abtadica lahum, iga wallaan cidii waafaqayn ilaa aan wax cusub keeno. Likulli jadiidin ladda, wax kastoo cusub waa la macaansanaya, waa la xiisaynaya. Marka waa meelaha laga halaagsamo. Dhalinyaro, aad u digtoonaada, aad isu ilaaliya waddada xaqee sawaabka ah. Ka noocaasa ayaa badbaadadaadu ku sugan tahay. Sheekh Fawsaan baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dhallinyaradan isqarxinaya, wuxuu ka mid yahay hayat kibaar alculamaa, culimmada Sacuudiga kuwa ugu waaweyn wey, maraajicda loo noqda wey. Waxaa la weydiiyey dhallinyarada maxaa ku kalifa inta badan xadgudubka iyo talaxtagga iyo inay lumaan, maxaa ku keena? Xikmad fiican buu shiikhu sheego. Waxa uu yidhi ninka dhallinyarada ahi markuu dacwadda qabsado ee diinta uu bilaabo inuu baranayo, wuxuu arkayaa rag 70 sano cilmiga ku soo jiray. Dabeedna saasuu u eegaya, wuxuu isleeyahay waddadaa haddaad qaadda halkooda waxaad ku gaadhaysaa 70 sanay kaaga baahanta inaad halkaa gaadho oo hadalkaaga loo noqdo, waxay kaaga baahan tahay wakhti badan. Dabeedna wuxuu doonayaa waddo gaabanoo fudud. Waddadaa gaabani waa maxay? Inuu yidhaahdo culimmadaa waaweynay dhammaantood waa khaldan yihiin, waa lunsan yihiin, xaq cusub baan idiin hayaa, diin cusub baan idiin hayaa, fikir cusub baan idiin hayaa. Taasuu xoogaa suuqa ku helaya, dad baa laga yaabaa inay ku raacaan, mid qabyaalad ugu raaca, mid saaxiibtinimo ugu waafaqa, mid waxa weeye sideeda uu u qanciyo iyo wixii la mida. Waana wax iska dhaca wey. Welibana innaga waa laynoo baqaa mujtamaceenna yaa qabyaaladdu aafaysay ee ay qaybqaybisay. Mar baa laga sheegay, nin baa laga sheegay inuu yidhi nin baa caqiido keenay, magaalo keenay khaldan, magaaladii baa dhinac uga soo wada jeesatay. Dabeedna waxa uu yidhi war waxa weeye afkaartan hadda aynu haynaba, fikradan magaaladeenna yaalla ee la hayo, mid walba qolaa hogaamisa. Fikirka noocaasa sheekh hebel baa hogaamiyo, qoladaasuu ka dhashay. Waa qabyaaladu halkay nala marayso. Annagu ninka keliya noo soo baxay wuxuu doona ha keeno, waxa weeye ha naloo daayo wadaadka yaga iyo shiikha yaga ha naloo daayo. Marka waxa weeye waa marka Qabyaaladda laga horaysiiyo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, ee aan loo eegin maxaa saxe maxaa khalada, ee loo eegayo inankayaga, shiikhayaga, wadaadkayaga, nin kaleba ma hayno, nin dad hogaamiyaba ma hayno, iyo wixii la mida. Waa halka qabyaaladdu inala marayso, in fanaanadii lagu faanayo. Ya TV-ga waxaa ka soo baxaysa fanaanad, markaasaa la odhanaya waa naga fanaanadayadii meeda. Shiikh baa ka soo baxaya, waa shiikhayagii meeyi. Qaadwalaa ka soo baxaya, waa qaadwalahayagii meeyi. Xaaladdu hadday sidaa noqoto, waa maangaabnimo halkii ugu dambaysay wey. Shiikhu wuxuu inoo tilmaamay, waxa uu yihi qofkaa cujbi baa ku dhacaya. Wain kaana bibaailin, ammaantaa la ammaanay haddii ay tahay baail, midaanay waxba ka jirin haddii ay tahay, fa balagahu, uu soo gaadho, waxaa soo gaadhay in lagu ammaanayo waxaan jirin baa lagu ammaanaya, fasarahu, uu farax geliyo, faqad saara, wuxuu noqday masruuran, mid ku farxaya, bilkadibi, been. Wa hada naqsun shadiid, taasina waa nuqsaan daran weeye. Yacni waxaad naftaada ka ogtahay inaadan ku sugnayn oo lagugu ammaanayo oo aad u qoslayso, aad ku farxayso, waa maangaabnima wey. Waa marka ammaanta laga hadlayo, waa labadaa mid. Wa ama damu nnaasi iyaah, dadku inay ceebeeyaan miyaa, fain kaana bixaqin, dhab haddii ay tahay, fabalagahu, uu soo gaadho, farubama kaana dalika, waxaa laga yaabaa kaasi inuu noqdo sababan, sabab, ilaa tajanubihi, inuu ka fogaado, maa yucaabu calayhi, waxa lagu ceebaynayo, waayo wuxuu og yahay dadkiina inay ku ceebeeyeen, naftiisana inay ku sugan tahay. Wa hada kaasi xadun cadiim, waa nasiib weyn, laa yazhadu fiihi, ka fogaan maayo oo nici maayo, ilaa naaqisun, mid naaqisa mooyaane. Wain kaana bibaailin, ammaantaasi haddii ay tahay midaanay waxba ka jirin, wa balagahu, uu soo gaadho, fa sabra, uu ku sabro, iktasaba, wuxuu kasbanaya, fadlan, wanaag, zaa'idan, dheeraada, bilxilmi, dulqaadka, iyo wasabri, sabirka uu sabray ayuu ku helaya. Wa kaana, waa ahaanaya, maca dalika, taa iyadoo lala qabo, haaniman, mid faa'iiday. Muxuu faa'iidayaa? Liannahu isagu yaakhudu, waa qaadanaya, xasanaati man damma, kii dhaleeceeyey wanaagiis iyo ajarkiisa isaga la siinaya maalinta qiyaame. Man damahu, ciddii ku dhaleecaysay, bilbaaili, baail, fayaxdaa biha, waa ku nicmaysanaya waxaa la siiyey, fii daari ljazaai, maalinta abaalmarinta, biduuni tacabin minhu, tacab la'aan. Dadku hadday iska ka aflagaadeeyaan xaqdarro, maalinta qiyaame Ismaaciil zakadiisi baa lagu siinaya, Maxamed xajkiisi baa lagu siinaya, Geedi salaadiisi baa lagu siinaya, hebel salaatuleylkiisaa lagu siinaya. Cid allaalo ku dhaleecaysay wanaaggoodiibaa adiga lagugu soo wareejinaya biduuni tacabin minhu, waa waxaadan ku tabcin. Nin salaatuleylkii uu habeenkii u soo jeeday, adiguna aad seexanaysay, baa lagugu soo xawilaya. Wa hada kaasina xadun, waa nasiib cadiimun weyn, laa yazhadu fiihi, aanu nacayn, ilaa majnuunu, mid waalan mooyaane cid kale aanay nacayn. Baabkaa nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Haddii waxaasoo dhan la xisaabiyo, in lagu ammaano waxa ka fiican in lagu dhaleeceeyo. Maanta intaa inoogu jooga, wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.